In bulshada loo soo dhoweeyo adeeggu waa tallaabo ka turjumaysa horumar iyo daryeel bulsho oo isku lamaana, waxaana tan la macno ah tallaabadan u dambeysay ee qaaday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Waxaana maanta ay markii ugu horreysay magaalada Boorama keentay mishiinka daabacaadda buugaagta iyo liisamada oo markii hore wakhti dheer ku qaadan jirtay gaadiidleyda iyo dadka kale ee loo adeegaya inay helaan, maadaama laga daabacayo xarunta dhexe wasaaradda oo ku taalla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waa wax loo baahnaa, baahidaasi oo awal loo doonan jiray caasimadda Hargeysa. Anigana sharaf weyn bay ii tahay, nasiibna waa ii tahay inaan la kowsado.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday wasaaraddaasi ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray mishiinkan oo lagama maarmaan u ahaa adeegga wasaaradda gaadiidka ee gobolka Awdal. Kulmiye Maxamed Cismaan, isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal, iyo agaasimaha waaxda daabacaadda Muuse Yuusuf oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay haddaan nahay gobolka Awdal. Baahi badan oo bulshadu ay dareemaysa yaa maanta noo rumowday, oo bulshadu in badan waxayna weydiinaysay liisanka Hargeysa loo doonan jiray iyo buugaagta Hargeysa lagu daabici jiray. Maadaama maanta gobolkii in badan hawshaas oo aan ka soo shaqaynaynay sidii loogu daabici lahaa liisamada iyo buugaagta gobolka, maantay noo dhabowday. Insha Allah waxaan rajaynayaa in qof kastoo liisan iyo buug doonaya inaad maanta wixii ka dambeeyay xafiiska gaadiidku liisankii iyo buugaagtii mishiinkii lagu daabacay uu keenay, halkanaana lagu daabacaya. Baahi weyn oo nagu taagnayd oo muddo badan aan sugaynay yaa noo timiday.
Hawshani maaha hawl iska timiye, waxay ku timi qorshihii wasaaradda la dejiyey 2023-kii. Sidoo kale waxay ku timi ka go-naanshaha wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda ee ka go-an tahay in adeega wasaaradda la gaarsiiyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Mashiinkan waxaan ugu talagalnay in lagu daabaco liisamada iyo bugaagta oo aan adeegii wasaaraddu ay ka qabanaysay gobolka aan loo doonan gobol kale.
Sidoo kale agaasimaha waaxda liisamada iyo buugaagta ee Wasaaradda Gaadiidka Ayaan Cabdicasiis iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Samata oo dhankooga hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay.
Waxaan wax ka odhanayaa laysanka. Sida ku cad xeerka wadamarista, xeer lambar 56/2013, qofna ma kaxayn karo gaadhi, mooto ama bajaaj isagoo aan lahayn laysan. Waynu ognahay gaadiidka Somaliland joogaa intuu la egyahay iyo dadkeenii liisan qaadashadu say kala yihiin. Wasaaraddu waxay diyaarisay liisanka darawaliinta lix darajoo kala duwan, ilaa bajaajta iyo mootadu ilaa iyo gaadhigan, maxaa la yihahdaa, gaadiidka waaweyn ee macadaadka, lix darajo oo liisamada ah, A, B, C, D, E, saasaa lagu qaataa liisanka. Bajaajtu waxay la mid tahay gaadiidka, sida gaadhiga sharciga looga baahan yahay baa looga baahan yahay, hadday buug iyo bileedhka tahay, hadday liisan tahay, hadday wadamaris tahay. Marka si aynu xog sugan u helno, maadaama gaadiidkaasi waddanka ku badan yahay, waxaan ku boorinayaa taliyaha ciidanka taraafikada iyo wasaaradda gaadiidkaba inay ka wada shaqeeyaan.
Hal qodob ayaa kusoo koobaya. Qodobkaasi waxa weeye, hawshani laba arrimood bay ku timid. Mid waa sifo sharci oo ah xeerka wadamarista ayaa tilmaamaya in gobol walba leysankiisa hawshiisa uu madax bannaanaado. Ta kalena waxa weeye xeerka maamul daadejinta, isaguna sheegaya in shaqada heer qaran gobol walba ay sidiisa u qabsado. Marka wasaaradda gaadiidka maanta laga bilaabo qaybteeda gobolka Awdal shaqo kaga maqan xarunta dhexe ee gobolka Maroodijeex ama heer qaran ma jirto. Shaqadii wasaaradda gaadiidka oo dhan iminka waxaa laga wada helayaa gobolka.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdinaasir Caydiid, waxaana ay yidhaahdeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka mishiinka daabacaadda liisamada iyo buugaagta ee wasaaradda gaadiidku maanta usoo hibaysay wasaaradda gaadiidka ee gobolka Awdal. Waa wax loo baahnaa, baahidaasi oo awal loo doonan jiray caasimadda Hargeysa. Wasaaradda waxaan aad iyo aad ugu ammaanaya maamul daadejinta qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh milgaha leh ay samaysay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waayo baahiyuhu aad ba u badan yihiin. Maamul daadejintu waa waxa muhiimka ah ee dadka u fududaynaya inay nool bixiyaan oo ay habeendhax u sameeyaan gobollada kale.
Taasi waxay noqotay in maanta ay ka dadaasho wasaaradda gaadiidku oy maamul daadejintaa samayso. Anigana sharaf weyn bay ii tahay, nasiibna waa ii tahay inaan la kowsado anoo ah badhasaabka cusub ee iminka gobolka Awdal.
Waxaa jirta, maxaa ahaydey, inay maanta horta Boorama helayso ama gobolkan Awdalba uu helayo liisankii iyo buuggii oo uu ka qaadanayo gobolkiisii, oo awal hore muddo ka qaadan jirtay ama wiiga ama 2 wiiga ama waxaasoo Hargeysa loo doonan jiray, si horeba loo sheegay. Maanta nasiib wanaag halkan ay usoo doonanayaan. Taa markaa waxaan leeyahay dadweynuhu ha soo doontaan liisamada oo gaari bilaa sharciyu magaalada ku dhex soconin. Taliyii taraafikadu wuu joogaa. Gobolladii dalka o dhan dhammaan wuu wada gaadhay liisanku, wax marka laga reebo Berbera iyo Ceergaabo ayaan weli maanta liisanka iyo buugga midna lagu daabacayn. Laakiin aroo insha Allah intaan bishan dhammaan, bishii sideedaad ayaan labada gobol kale ku talagalay iyaguna in daabacaadii la geliyo, la geeyo. Mashiinadii waanu geynay, laakiin furitaankunbaa hadhaya. Shaqaale loo tababariyo, shaqaale waa la tababaro, la dhameeyey, furitaankoodan baa hadhaya, xadhika jarkoodiisan maanta Boorama kale. Gaadiidka bajaajta magacyadii ay kusoo degeen dadka kale baabuurta keena ayaa giddi ay wada leeyihin. Hal qof baa ku wada qoranta u fiirsato, kala orijin may bixinin, hal qofkii keenay ayay ku wada qorayin. Shaqadaasina waa shaqada wasaaradda maaliyadda u taaliya, wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo iskaashada gaadiidkaana siduu qof walba ula wareegi lahaa, qofkii lahaa uu ninkii lahaa ula wareegi lahaa. Falowgeed ha la qabto insha Allah. Imkan waxaan doonayna xadhigaynu ka jaran doonaa bishiinkaana. Waxaa laga rabaa isduwaha sidaad u daryeeli lahayd, aad u ilaalin lahayd isduwe dayactirkiisa lagaa yaqaanaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.